Kani waa mid ka mid a madallada ugu muhiimsan ee looga arrinsanayo horumarka iyo sidii loo dardargelin lahaa dhaqaalaha dalka, waxaana guddoomiyey shirkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyaddan Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada, wasaaradaha dhaqaalaha, golaha dhaqaalaha qaranka, ganacsatada, jaamacadaha iyo xubno ka socday beesha caalamka. Golaha dhaqaalaha qaranka ayaa ku soo bandhigay madashan daraasad ku aadan halka uu marayo dhaqaalaha dalka xilligan iyo sidii loo jihayn lahaa horumarkiisa, islamarkaana waxyaabaha gaabiska ku keenay dhaqaalaha dalka ee caqabadaha sidii la isaga kaashan lahaa, hanaanka looga gudbi lahaa, iyo afarta tuba ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ahmiyado waaweyn siinayso kobaca dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa furitaanka shirka ka sheegay ahmiyadaha ay xoogga saartay dowladda sidii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa, isku tashina ay xukuumadda ka samaysay dhinacaasi.
Wasaaradda maaliyaddu 25-kaas ay ka wareejiso shirkadaha gaarka ah ee dakhliga ururinayna laga wareejinaa. Halgan dheer iyo ku dhac iyo taageero madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantaya iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee nagala shaqeynayay bay ku timid. Maanta waxaa noo suurtoobay in heshiiska aanu kula jirno IMF SMB aanu wejigiisii saddexaad guul inaanu ka gaadhno marayno, in dhaqaalihii dib u soo kabcayo oo 2017 miisaaniyaddu intay ahayd maanta ay ka badan tahay, ku talagalkaygu 340 milyan yahay. Laakiin dunida markaad u eegto 340 milyan waxaa laga yaabaa tigidhada shirkad ka mid ah shirkadaha in ay tahay aanu dal dhan ku maamulayno. Waa wax aada u yar. Khayraadka dalkan yaalaana waa badan yahay, hadday tahay baddaa dheer ee 3000 iyo dheeraadka kilomitir ah iyo dhaqaalaha ku tuugan, hadday tahay macdantii iyo baatroolkii, hadday tahay cadceedda imika ina shidaysa, waxaa lagala baxayaa tamar la cusboonaysiin karo iyo energy. Energy iyo tamari haddaanay jirinna ma jiraayo horumar.
Sidoo kale madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka ayaa bogaadisay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee wado dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa iyo tallaabooyinka la qaaday iyo tubaha muhiimka ah ee dowladda ee hortabinta u leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey in ay xoogga saaraan sidii horumarka dhaqaalaha dalkeena aan xoogga u saari lahayn isagana kaashan lahayn.
Maskaxda shiila, maxaa xal ah, maxaa xuluul midho dhal ah ee haddii aad dakaatiir tihiin, haddii aad ganacsato tihiin, haddaad aqoon-yahan Soomaaliyeed tihiin, haddaad beesha caalamka tihiin, sideebaa dhaqaalaha Soomaaliyeed dib loogu yeeleeli karaa? Waxaan isleeyahay rajaynayaana in aynu taa ka wada shaqayn doono. Dowladi ma jirto haddaan ciidan jirin, ciidan ma jiro oo ma jiri karo haddaanay lacagi jirin. Dhaqaale ma jirayo haddaan khayraad iyo barwaaqo, ilaan dhaqaalaha qof la ururinayo waa in barwaaqo jirtaa, waa in ganacsigii socdaa, waa in meeshii khayraad jiraa. Haddaan khayraad dhaqaalena ma jirayo haddaan khayraad jirin.
Ugu dambeyntii madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka ayaa qodobada ay muhiimadda gaarka ah ay ku qeexayso waxaa ka mid ah kobaca dhaqaalaha dalka oo si wada jir ah looga qayb qaato hirgelintiisa, maalgashiga dalka oo si hagaagsan looga shaqeeyo, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dhinacyadaasi oo idil. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.